Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah warbaahinta Israel oo markii ugu horreysay soo bandhigtay xog iyo macluumaad la yaab leh oo ku saabsan in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysa in xiriir toosa ay la yeelato dowladda Israel. Haddaba dalabaadka miiska ay soo saartay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kula wadaagi doonaa iyo jawaabta ay kala kulantay dhanka iyo dowladda Israel. Ilaa iyo haatan Soomaaliya miyay doonaysaa in gebi ahaan bay xiriir toosa la yeelato dowladda Israel si loo baabi'iyo xiriirka curdunka ah ee u dhexeeya Talaabiib iyo Hargeysa? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu faafiyey sawirro muujinaya in ay kulmeen safiirada Soomaaliya Israel u jooga dalka Kenya, si gaara magaalada Nairobi. Dhinacyadaasi iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo shirkaasi oo laleeyahay Israel ayaa soo qabanqaabisay ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedma waxaa ka qayb noqonaya Somaliland ayaa cudud ciidan oo aad u tiro badan mar kale waxay ku daabulaysaa duleedka magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Halkaasi maxaa ka soo kordhay? Warbixin ayaan iyana kaaga hayaa. Sidoo kale qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedma waxaa qayb ka ah Jubbaland ayaa darab culus waxay ka soo saartay xaaladda gobolka Gedo oo mar kale laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo military. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ayaa daawo doontaan haddii uu Eebahay idmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeena. Sida inta badan ay baahinayaan warbaahinta dalka Israel, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Israel tiro saddex jeer ah waxay isku dayday in ay la xiriirto, sidoo kalena ay la gasho wadahadallo dhanka diblomaasiyadda ah. Dalabyadan oo ahaa kuwo isdaba jooga ayaa waxaa ugu dambeeyey, ayaa la yidhi, dalab dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u gudbisay Israel 25-ka bisha May oo weli aynu ku guda jirno, maadaama maalinta berito ah ay kow tahay bisha Juun. Dalabkii 25-ka May kaga yimid Israel dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu dalbaday in la sameeyo jid dhanka diblomaasiyadda ah si looga wada hadlo xiriirka labada wadan. Israel ayaa waqti xaadirkan waxay xiriir wanaagsan la leedahay dhanka iyo Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxayba doonaysaa in arrimahaasi looga hortago, waana sababta keenaysa in ay la xiriirto dhanka Israel, sida macluumaadka ay tilmaamayaan. Sidoo kale warbaahinta Kan News ayaa waxaa laga soo xigtay in diblomaasiyiin sarsare oo dhanka Soomaaliya ka socda dhowr jeer ay soo gaareen magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israel, waxaana ay la kulmeen saraakiil sarsare oo dowladda Israel ka tirsan, iyagoo ka wada hadlay sidii loo abuuri lahaa jawi wada hadal. Somaliland iyo Israel ayaa xiriir toosa yeeshay 26-kii Disembar 2025. Ilaa iyo waqti xaadirkaasna dowladda federaalka Soomaaliya si weyn ayay arrintaasi u cambaareynaysa, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sir ayaa kasoo fakatay maalinimadii ciidda ee Ciidul Adxa, isaga oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ayidsan tahay, sidoo kalena ay aqoonsan tahay dowladnimada Israel. Hadalkan ayaa shaki weyn abuuray, waxaana la leeyahay Soomaaliya waxay muddo tiraahdaba innagu Israel xiriir lama yeelanayno, haatan waddada ayay kusoo dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga hayaa in dhaba kasta oo dhanka diblomaasiyadda ay u marayaan sidii loo joojin lahaa xiriirka sii kobcaya ee u dhexeeya Somaliland iyo Israel, kaas oo sababay xitaa in Israel ay dalal badan soo jiidato, kuwaasi oo dhammaantood diyaar u ah waqti xaadirkan in xiriir dhanka diblomaasiyadda ah ay la samaystaan Somaliland, ugu yaraanna ay ugu dambeynna aan idhaahdee ay Somaliland u aqoonsadaan dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Warbaahinta Kan News ayaa sidoo kale waxay ku waramaysaa in markii ugu horreysay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ay isku arkeen safiirada dalalka Soomaaliya iyo Israel, kadib markii safiirka Soomaaliya ee u fadhiya dalka Kenya Jibriil uu si gaara ula kulmay.
Safiirka Israel u fadhiya magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Sawiradooda ayaa lagu faaqiday baraha bulshada, waxaana si weyn sidoo kale loogu hadlayay baraha bulshada ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale shucuubta Carbeed, iyada oo arrintan ay muujisay in Soomaaliya ay labawajirnimo iyo munaafaqnimo ku dhaqmaysay, si gaara dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kan News waxayba leedahay waa suuragal in la arko Madaxweyne Xasan oo taagan magaalada Tel Aviv ee caasimadda dalka Israel, sidoo kalena ugu dambeyn xitaa suuragal ay tahay inuu ku biiro heshiiska Abraham Accord. Israel ayaa haatan Geeska Afrika waxayba noqotay dalkii loo kala cararayay kadib markii Somaliland arrintaas ay ku dhaqaaqday, sidoo kalena ay bilowday. Diblomaasi Israa'iiliya oo la hadlay sidoo kale wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa uu sheegay in Benjamin Netanyahu marnaba aysan suuragal ahayn inuu banneeyo garabka Somaliland oo loo arkay inay tahay saaxiib muhiim oo istaraatiiji ah, kaas oo gobolka Geeska Afrika ah. Sidaasi darteed, si kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya isugu dayda inay burburiso xiriirka Somaliland iyo Israel, waxaa la leeyahay marnaba suuragal uma aha. Waxyaabaha kale Israa'iiliyiinta ku khasbaya in ay sii xoojiyaan xiriirka ay la leeyihiin dhanka iyo dowladda Somaliland ayaa waxaa qayb ka ah in marnaba Soomaaliya aysan awoodin ama aysan saameyn ku lahayn meelaha istaraatiijiga ah ee Somaliland ay gacanta ku hayso, sidoo kalena caalamku u cararayo. Tusaale ahaan, xeebaha Somaliland dowladda federaalka Soomaaliya ma maamusho, oo Soomaaliya iyada ayaa xeebaheeda loo ilaaliyaa. Turkiga iyo Midowda Yurub ayaana burcadbadeeda ka ilaaliya xeebaha Soomaaliya, halka Somaliland ay leedahay ciidan badeed. Inkastoo aysan tabar badnayn, haddana xeebaheeda si weyn ayay u ilaashataa. Sidoo kale, muhiimadda iyo istaraatiijiyadda ay leedahay Somaliland ayaa ah qodob kale oo factor ah, kaas oo Somaliland ay ku heli karto aqoonsi, waana halka uu Eebba ku manaystay. Soomaaliyana marka loo eego iyo Jabuuti, istaraatiijiyad ahaan 100% waxaa ka muhiimsan dhanka iyo Somaliland. Qodobkan ayaa waxuu keenaya, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba fursad ballaaran ay hesho xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waqti xaadirkan uu horboodayo. Israa'iiliyiintu sidoo kale waxay Somaliland u arkaan inay tahay dheemantii ku dhex tiilay gobolka Geeska Afrika marka loo eego kheyraadka dabiiciga ah, buucadda istaraatiijiga ee ku taalla iyo saameynta ay ku leedahay gacanka Baab Almandab, xeebaha Cadan iyo biyaha Badda Cas. Waana waxa ugu ballaaran ee Israa'iiliyiinta ku khasbaya xitaa in ay koolka ku dhageystaan Xasan Culusow iyo kooxdiisa. Isugu soo wada duuba, dhaqdhaqaaqyadan cusub ee waqti xaadirkan Soomaaliya ay bilowday ayaa ujeedadooda iyo sidoo kale biyodhacooda cid kasta ay ogaan kartaa, waxaana keliya arrintani ay tahay sidii loo soo laabi lahaa albaabka Somaliland ee dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale qorshaha waqti xaadirkan Somaliland ay kula xiriirayso dalal badan oo caalamka ku yaala. Arrintan ayaana waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, mar kale in Somaliland ay u tahay fursad ballaaran. Israa'iilna uma badna inay aqbali doonto dalabyada kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeynna arrintu waxay ku dhammaan doontaa qaabka ay wax u doonayso Somaliland, oo iyada ayaa ku dambeyn doonta guusha. Sidoo kale, dalal badan oo Khaliijka ku yaala oo ayana waxaa jira doonaya in Somaliland la aqoonsado. Dalalkaasina waxaa qayb ka ah dalka lagu magacaabay Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn, oo haatan labaduba waxay ka aamuseen inay cambaarayaan tallaabooyinka ay qaaday Somaliland oo doonaysa in xarun safaaradeed ay ka furato magaalada barakaysan ee Quds. Qodobkaasi iyo falanqeyntaasi kooban intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, ciidamada militariga Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin culus oo degdeg ah, waxaana macluumaadkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in ciidanka militariga Somaliland si gaara deegaanada bariga ay dhaqaaq sameeyeen. Ku dhowaad ilaa iyo 700 oo askari oo dheeraada ayaa waxay kasoo tageen magaalada ama deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, si gaara magaalada Ceerigaabo duleedkeeda oo maalmihii ugu dambeeyey lagu diyaarinayay, waxaana si toosa loo geeyey deegaanada Masagan, Jiidali ilaa iyo aagga deegaanka Dararweyne iyo Faqa Fudhiye. Ciidamada maleeshiyaadka SSC Khaatumo ayaa maalmihii ugu dambeeyey iyagoo kaashanaya ciidamo Xamar laga keenay waxay dhaqaaqay ka wadeen dhanka iyo deegaano ka tirsan bariga Somaliland, waxaana dhowr jeer laysku fara saaray aagga tuulada Shangeed iyo sidoo kale Qorilugud ilaa duleedka degmada Buuhoodle.
Markii halkaasi laga riixay maleeshiyaadka SSC Khaatumo, waxay u soo wareegeen dhanka magaalada Cerigaabo. Cabdiqaadir Cali Firdhiye ayaa wararku waxay tilmaamayaan inuu haatan abaabul dagaal ka wado deegaano ka tirsan duleedka magaalada Cerigaabo, halkaasi uu doonayo in beelaha walaalaha ay halkaasi degan ay isku fara saaraan. Taliska qayb toddobaad ee ciidamada militariga Somaliland ayaana u muuqda in ay wadaan shaqo adag, iyada oo hadba goobtii laga dareemo dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadku hogaaminaya Cabdimadoobe ciidamo la geynayo. Gobolka Sanaag waxaa inta badan gacanta ku haya Puntland iyo Somaliland, laakiin xerada Kaldoon oo u dhow magaalada Cerigaabo ayaa kal hore waxaa lagu soo bandhigay maleeshiyaad badan, kuwaasi oo sargaalka lagu magacaabay Cabdimadoobe uu dhaar ku maray inay yihiin ciidamadii qabsan lahaa magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo reer Somalilandba waxay leeyihiin Cerigaabo waxaynu doonaynaa in nabad looga noolaado, dadkuna ay ku soo laabtaan. Sidoo kale waxaa Somaliland markii ugu horreysay hawadeeda lagu arkayaa diyaarado dagaal, kuwaasoo ilaa iyo haatan aan la garan cidda iskale. Wararka qaar ayaana sheegaya in diyaaradan dagaal ay leedahay isla Somaliland oo dalal saaxiibo ah ka heshay. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaa. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray qaybo ka mid a gobolka Gedo, waxaana ay ka qaybgelayaan gol wadatashi oo looga arrinsanayo xaaladaha ka jira gobolkaasi oo ay saameeyeen siyaasadaha isdiidan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Gogashan ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan si ay ugu wada tashadaan mustaqbalka gobolka Gedo. Maxamuud Sayid Aadan oo hadal la siiyey warbaahinta ayaa soo jeediyey dalab culus, isagoo ku baaqay in xaalka gobolka Gedo lagu wajaho wadatashi, islamarkaana ka maamul ahaan ay soo dhoweynayaan gogashan. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa sidoo kale fariin u diray shakhsiyaad tegey fadhigaasi, waxa uuna ugu baaqay in ay adkeeyaan midnimada iyo sidoo kale wadajirka bulshada si meel looga soo wada jeesto xaaladda siyaasadeed ee gobolkaasi kala qaybisay kana reebtay gobollada kale ee asaagooda ah. Gobolka Gedo ayaa dhibano waxa uu yahay siyaasadaha isdiidan ee Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana tii oo jirta usii dheer inuu xad la leeyahay Itoobiya iyo Kenya, kuwaasi had iyo jeer curyaamiya Soomaaliya. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV ee nabadgelyo.